Subax wanaagsan. Saaka waxaan u jeclaystay inaad halka isugu timaadaan inaan idinkala hadlo waxyaalaha aan isleeyahay danta caamka ah waxay ku xidhan tahay shaqadiinna. Iyo ragga badidiisa waxaa suuro gasha inaannu iska naqaan bannaanka, laakiin cadaaladda ragga haya in haddana aanu wejiga iska baranno. Anigu inaan barto waxaa suuro gasha iyagu intooda badano inay yaqaaneen. Saaad u tihiin, dowladdu waxay ka koobantaa xubno badan oo xubnahaas badan mid walba haddii ay hawsheeda sida xalaasha u haysato, dowladnimadii markaas ay suuro geli karto. Xubinta adinku aad haysaan waxay ka mid tahay xubnaha qiimaha dheer u leh dowladnimada suurowgeeda. Haddii aynan jirin ama aynan caafimaad qabinna, ay dhici karto dowladnimadaasu mid magaca inay noqoto. Haddaynu maskaxdeenna dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa iyada oo dalkoo idilba uu si u ba'sanaa oo si aan hufnayn us ahaa, haddana dhutinta weynu waxay ku suurowday cadaaladda inayan sidii loo rabay aynan ahayn, iyada oo sababuhu ay fara badan yihiin oo haatan qof khaasa aan la saari karin. Haddii aynan taasu dhicin ee cadaaladdu ay ku joogi lahayd amaba loo dayn lahaa hawsheedii inay sidii xaqa u qabsato, ma ay dhici karin haba yaraate ee maamulkii xumaa oo dalka lumiyey dibna u dhigay hore u socodkii adduunkaoo idil jiray. Taa waxaan u leeyahay, haddee wixii xumuba sharci baa yaa ku fadhiya oo sharci baa jira, baab qaban hayaa jira. Haddee baabkii haddii lagu qabto, waxay la tahay tuuga ma dhacdeen, laaluush ma dhaceen, waxa haatan loo baxshay musuq maasuq ma dhaceen. Waxa saad u og tihiin nimankii khabiiriinta ahaa ay ugu yeereen waa siyaasaddaa doonaysa oo beenta ahaana ma ay dhaceen. Wixii siyaasadu doonayso iyo waxayan doonayninna waa kala caddaan lahaayeen haddii sharcigu sidii loo soo dejiyey ama aynu kitaabada ugu dhigannay usu fuli lahaa. Taa yacni waxaan idinka xusuusinayaa habowgii hoggaanka dalku us habaabay hooyadiisii waxay ka mid ahayd ama waxayba ahaydba sharciga oo shaqadiisii aan qabsanin. Waxaa isweydiisla marka, habowgaasu maxaa u sabab ahaa? Ma ragga qaaliyaalka ayaa u sabab ahaa, mise waxa u sabab ahaayeen siyaasigii, mise waxa u sabab ahaayeen nidaam xun oo dhashay? Maxaa u sabab ahaayeen? Waxaan odhan karnaa markaa sababuhu waa badan yihiin. Haddaba si aanan midna waxba ugu dhimin, waxay ku hagaagsan tahay sababtu si kastaba ha ahaadeene, cadaaladdu sidii qumanayd uma aynan fulin muddadii aynu soo dhaafnay. Maanta taariikhdeennu meel dheer bay ka soo bilaabatay, laakiin 21-kii Oktoobar waxay furtay baal cusub. Maanta baalkaas cusub ayaynu wax ku qoranaynaa, isaguna waxa weeye wax waluba dhabbihii xalaasha ahaa inay ku fulaan. Cadaaladdu waa inay ku fushaa, qolada sharciga samaysaa waa inay ku fushaa, qolada shaqada maamulka dowladduna waa inay ku fushaa, shicbiga Soomaaliyeed waa inuu ku fulaa, nin shaqaaluhu waa inuu ku fulaa, beerlaydu waa inay ku fushaa, xoolo dhaqatadu waa inay ku fushaa, dadka tacliintu waa inay ku fulaan. Nin walba waddo cad buu leeyahay, waddadiisa waa inay ku socdaan. Taasu waxay marka suuro gelinaysaa dad qoom ah oo dowlad ah oo socda oo sharaf leh inaynu noqonno yay suuro gelinaysaa. Haddii qoloba dhabbaha xaqa ay ka leexato oo u weydaarato qolada kale dhabbaheeda, wax walba markaa waa markay isku qasmahayaan, kadibeedna waxay dhalaan ay tahay xumaan iyo musuq maasuqii foosha xumaa. Waxaan leeyahay marka, bacdamaa intii revolutionka us dhacay amaba Dadka salabka sidaa ay xukunka dalka la wareegeen iyo intay dowladda dhiseen intaba aynan suuro gelin adinkoo khaasa inaan idinla hadlo saaka, yacni sababteedu taas bay ahayd. Saaka ururkeennu ama aniga ujeeddadeydu waxaa weeye mas-uulkii aad lahaydeen dhabarka inaan idinka saaro, wax marmarsinyaa oo suuro galaana inaynan jirin. Mas-uulkaasu waxaa weeye xubinta lafdhabarka ah xubnaha badan oo dowladdu ay ka koobanto adinkaa haysaan, qaaliyaalka yaa hayaan, meel kastaba ha joogeen. Shuruucdii waddanka lagu wadi lahaana giddigood waa dhigan yihiin oo mid aan oolino ma jiro, ama ha noqdo midka casriga ha noqdo ama midka sharciga ha noqde, mid aan dhignayno ma jiro. Waxaan idin weydiisanayaa inaad fulisaan sharciga oo sida xaqa aad u fulisaan. Waxaa caadada adduunka ama taariikhda aan ka akhrisan jirnay ama haddaanu dalalka adduunka aanu marno aanu la kulannaa munamentooyin waaweyn ama yacni sawirro waaweyn oo muxuu ahaa meelaha caasimadaha dowladaha hore u kacay ka dhisan, oo ay u dhisan yihiin niman qaaliyaal ah oo geesiyaal ahaayeen oo la dagaalamay shubada ama laaluushka, oo la dagaalamay cadaalad xumada, oo la dagaalamay xataa madaxdooda, oo ka hor istaagay dadkoodu amaba dalkoodu inuu wadda xun qaado oo iswaayo nabadgelyo ama cadaalad iswaayo. Annagu xaq baanu u leenahay raggaasu inay naga soo baxaan ku dagaalama cadaaladda, geesiyaala aan ka baqin damaaciga adduunka, kuwa hor istaaga tii xumayd oo qolada ahayd oo lala ordi jiray hor istaaga, kuwa cabsi geliya hor istaaga. Waanu u baahanaa annaga naftanadu. Waana adinka hadda saaka iyo hor fadhiya ragga ku duuli karaa qiirada caynkaasa oo marka sharaf wanaagsan soo hoysan karaa mid mid haddii laydin fiiriyo. Adinka oo sharfaaya qaaliga ninka la yidhaahdaa qiimaha uu leeyahay ragga cadaaladda maamula qaarkood, laakiin annagu kulli baan u naqaanaa ninkii haya muxuu ahaa cadaaladda fulinteeda mas-uulkeedu uu saaran yahay oo idil baanu u naqaanaa. Saa yacni waa u baahan tahay Soomaaliya inay hesho wiilal noocaas ah oo taariikhda adduunka. Wax badan baan aniga naftaydu la kulmay ama akhristay qaali aad iyo aad looga boqo, laakiin baqdintaasu ayaan ahayn inuu dad uleeyo, baqdintaasu ayaan ahayn inuu muxuu ahaa wax kaleeto sameeyo, laakiin haybadiisa laga boqo ka timid naqidda uu naqahayo sharciga oo uusan marnaba ugu asxaanfalaynin oo turjubaan xaq ah keliya. Waxaan idinka rajaynayaa baalkii cusbaa oo taariikhda Soomaalidu ay ka bilaabatay, aniga oo tixgelinhaya ama adinka oo ka bilaabahaya, in aad shaqadiinna u gudataan sida fiican, geesinimada ah, wadaninimada ah, islaamnimada ah. Waan sheegay maalin dhoweydna, haatanna waan idinku celinhayaa. Annagu haddaanu nahay ka sulubka sida ama hubka sida amaba guddiga sare oo muxuu ahaa revolutionka ka kooban, ma doonayno inaad dadka noo xirtaan bilaash, ma rabno annaga. Waxaanu dagaalkanagu uu ka koobmay cadaalad xumada inaan la dirirno. Sidaas baanaan u yeelaynin marka cadaaladda marka lagu cayaaro, haddana inaannu magaca annagu sidno xumaantana dad kale ay sameeyaan, taasna yeeli mayno. Sharci naga xidhaayaana ma jiro, meel lagu gabbanayaana ma jirto. Ninkii ay ka dhab tahay Ilaahay horti inuu dadkiisa xaq u xukumana waa midka aanu garab taagannahay, waxa wanaaga uu mudan yahay aan marinayno. Midka musuq maasuqii maskaxdiisa ka fujin la'na ka aanu yeeli mayno in annaga ceebtu ay noo timaado, isaguna uu falo oo ceebta sameeyo, taas ka yeeli mayno, yuusan ku riyoon.
Taas waxay inoo kala dhigaysaa haddii kalsooni shaqadaada inaad ku qabsato. Ma rabno inaad naga baqdo, ma rabno sekretariga cadaaladda inaad ka baqdo, ma rabno inaad qolo kale ka baqdo, damiirkaaga inaad ka baqdo, waddankaaga inaad ka baqdo, Ilaaha inaad ka baqdo oo xaq aad marka ku fuliso. Taas baan kaa doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaad shaqayso oo saacadda u dhigan dowladda waxaa weeye halka saac ama 7da, nin walba si u yaqaan in shaqada la tago, in saacadda qayiman iyadana oo go'an laga baxo. Ma oggolaan karno 5 saac nin shaqo tegaaya, dadna usu xoraysan yahay oo xabiska isugu jiro. Ma oggolaan karno muxuu ahaa midda la yidhaahdo xorriyadda duminta ah oo laynoo dhigayna yeeli mayno. Waxaan idinka doonaynaa Soomaali ahaan inaad giddiga u kacdaan oo shaqada aad u fulisaan. Faylalka badan oo iskor saaran meel walbaba dalka Soomaaliyeed oo dadkii iyaga muxuu aha faylalkaas ku saabsanaayeen ay xarigga ku jiraan, taasna ma oggolaan karno oo qalad weeye. Awalan cadaaladdii baad marka hore ku gafaysa haddaad saas yeesho. Leesh qof insaan ah oo Ilaahay abuurtay oo xornimadiisa aad ka qabatay baa meel kuugu xidhan, ayna fududdahay in aad ama danbaad leedahay ama laguma le aad tiraahdaa. Midda labaadna waxayba u tahay cadaawad dhaqaalaha dalka la diriraysa. Nin berri la sii dayn doono in muxuu ahaa 4-5 bilood xarig ku jiraa, taasuna waxaa weeye cadol wadannimo hooyadeed bay ka bilaabanaysaa. 5 bilood oo masruuf ah oo wax kale lagu qaban karay waxa nin loo cunsiinhayo, iyaduna waa yaab yaabkeed bay ku jirtaa haddii labada dhanba laga eego. Waxaan is leeyahay ninka xaakimka ah naftiisa waxay ku tahay cuqdad aan ka baxayn. Maxaa wacay? Markuu nin dembiile yahay, waxaan anigu ogahay inuusan hameenkii seexanin, walwal miran, kaasaa kuu dhiman, keeraa kuu dhiman, goormaad samayn doontaa, berri u dhigo, saa dambaad qaban doontaa, suu leeyahay. Inuu ka nasto oo madaxiis bannaan uu marka wuxuu qabsanayo kale u qabsado ayaa uga roonay. Waxaa hor fadhiya Colonel Maxamed Cali Sharmaan. Haddii ay u yaraato 2 sannadood ayuu hayaa xukuumadda militariga. Fulay baa la yidhi, nin dhintiyo nin dheer buu mara gashada. Xakaamadda militarigana anaa madax u ahaa. Weydiiyo weligay nin sii daa inaan idhi. Markii aan shiriyo xakaamadda militariga, wixii aan kala dardaarmi jiray waxay ahayd: ha ka baqin cadaaladda. Haddii ninka laga gardaraya caskariga sii daa, haddii lagu gar leeyahay shicbiga iyo waddanka ka khayroon xir. Saas baan odhan jiray. Weligay nin sii daa ma dhihin, u yaree ma dhihin, ha laga daaya ma dhihin. Ninkii aad ku maqasho iisoo sheeg, anaa xidhaya isaga baan odhan jiray. Micnaheedu waxaa weeye waa inaan aaminsannahay cadaaladda. Leesh sharcigu waa inuu ka sarreeyaa nin kastaba. Ma aha sharciga in ragga qaarkii ay ka sarreeyaan oo ismoodaan ama markay xoogaa xoolaa leeyihiin ama markay boos hayaan inay sharciga ka sarmarayaan. Been weeye, sharciga nin karmaray ma jiro. Taas waxaa weeye kharaabka waddanka marka usu socdo, markii sharcigu uu hoos maro oo nin is yidhaahdo haddee sharciga nin baa sameeyey, anna maan sameeyo. Sharciga nin baa sameeyey, laakiin waddo xalaala oo quman oo dhabayaal badan leh oo laga fiirsaday baa loo sameeyey. Waxaana loo sameeyey maslaxadda caamka ah, ninka xunna in lagu qabto oo khaaska ah keligiisa, caamiyadana nabadgelyadooda iyo maslaxadooda in lagu daafaco. Marka nin keliyu marka see ku samayn karaa? Kii laga gaashaabanayo sharciga loo sameeyeyba isagii weeye, see ku bedeli karaa taa? Nacamu, sharcigu waa inuu dul joogaa isagu. Taas yacni waxaan ka wataa aniga oo hawl wanaagsan idinku ducaynhaya, haddana sharcigii waa inuu sarmaraa. Ninka laakiin naqahayaa naftiisu waa inuusan u qaadan mar hadduu isagu naqahayo sharcigii inuu yahay isagu. Sharcigii ma aha, waa ka turjubaanaya keliya. Waxaan ku cilmi leeyahay in dhibaatooyin badan adinka naftiinu aada la kulmaysaan oo cadaaladda lagu goynaysaan, inay dhici karto dhaqaalaha inaad ka cabataan qoladiina tanu oo aan la socday. Waxaa dhici karta inaad meeshii wax lagu xukumaya aad ka cabataan oo aan fahmi karo. Waxaa dhici karaa wixii wax lagu xukumayay oo alaabo ahaa oo suuro gelinayay xakaamaddu inay hagaagto inaad ka waxaysan tihiin, waa dhici kartaa. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaan nin walba taagtiis baa qodaxo ugu tagtaa. Awoodeennu hadday inoo diido, sharcigeenna Waa inaynu ku goosannaa ama ku guddoominaa geedka hoostiisa. Ma jirto sabab aynu odhan karnaa waxaa maqan miis qurux badan oo ballaaran, kuraas buu qurxa badan, kuwaabaa maqan, marka sharcigii socon maayo. No, taas waa inayn dhicin. Waxa wax lagu xukumaa waxaa weeye aqoonta sharciga oo ninkii sharcigii fulinhayaa ay lagama maarmaan tahay nin u qalma inuu meeshii joogo. Midda labaadna waxaa weeye niyo wadaniya inuu leeyahay. Midda saddexaadna in uu fahmahayo cadaaladdu waxa ay tahay iyo xubno kaleeto oo badan. Intaa hadday joogto, kursigu waxba lama maqna. Waa ay habboon tahay in waraaqihii, buugaggii, qalimadii, qaddii, kursigii, xafiiskii, gaarigii, reerkii inuu isku rakibay waa fiican tahay. Laakiin haddii la waayo oo awoodda waddanku isgaari waayo, adiguna waa joogtaa, aqoontiina waa leedahay, ummaddiina inaad kala saartaa lagaa doonaya. Intaba marka waad heli kartaa. Waxaan rajaynayaa inaynu marka kala aanu hubsanno mar walba, inaynu tixgelinno dalkeennu muxuu dhali karaa, wixii inaga maqano maxay inooga maqan yihiin. Haddii awalto aynu saaraynay maamul xumo, ballan baan idinka qaadahayaa, maamul xumo wax nalaga xada maahe, waxaanu annagu guddoominay inayan jiraynin. Wixii naga xadana ragga ku shaqalow hadday ku qabtaan inaan laga daba tegayn oo noo siidaa waa qaraabada mida inayan yeelaynin. Kuwaasna adinkaan idiin keeni doonaa. Waxaan rajaynaynaa xukunkooda inaad marisaanin, waa kuwii naga xadaa, annaguna saasaan u guddoominaynin. Waxaan kusoo koobahayaa dadka, inkasta oo aad sharcigii ku jirtaan oo sharciga dadkii madaxda u ah aad tihiin, annaan ka xumahay inayan suuro geli karin halka in lagu soo urursho qaaliyaalkii waddanka, balse aan hubo adinkuba aad u warrami doontaan. Annagu waxaanu suuro gelsiinaynaa, haddii Alla idmo, aniga iyo Revolutionary Councilba ama Armed Forces, in aan annaguna aanaan ku joorfalin, anaana u ogolaan qolo ku joorfalaysa sharciga. Adinkana waxaan idinka rajaynaynaa ka turjubaanidda sharciga aanu kuna tashanayno in aad muxuu ahaa wax ka qabanaysaan. Anigu waxba ka sheegi maayo hadallo badanoo lagu hadlo, laakiin caqli iyo faham adinkaan idin daynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.